Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamantiin walaanyogay, ha ka dhawaada casharkan sideedaad iyo buuggii lamaad ee haningaleen ku taabta afka ayo. Casharkan uu kumay bahaada doone sedilang iyo sedilibe, sedilang iyo sedilibe. Hata ku horaa, hata ku horaa sedilang meel inis rahen. Sediidilang kow may haayay lan fulii e. Kan lamaadna may haayay lan geese eh. Kan saddexaadna may haayay lan dhug badan. Siya un dareeran may arageena sedi libe. Madi libeekii la argay ya kii fuliika haayi may eray: "Waynii kooyay roornen." Walku diidi. Kii geesiga haayina may eray: "Marooranoo isku reebnen." Usiina walku diidi. Kii dhuga badanaay ya may eray: "Karooda ani iin dhaafa, karooda ana iin dhaafa." Lanki dhuga lahaayi ya bahay sediidi libee nseeday. Maybana eray: "Sediidun lang ani nka kulus, sediidin libee kaheliya sidii ana ii aama fadeen." Madaasa sediidii libee dhatiyo isgaleen. Libeeki wiinayna may dilay lamaadii kala. Libeeki wiinayi madi shaleediis nagdii ya usiina sediidii lang ka gooben meelina ka dileen. Sheekada meela ka dhamaatay. Su'aalasha waxaan ah: Su'aalo koowaad may balataa: Sheekadu may lagu faa'iideeye? Su'aalo lamaad: Sideedii lang may shalhaayeen? Su'aalo saddexaad: Ki dhuga badanaayay may ka tali? Su'aalo afaraad: Libeeka may suubii? Su'aalo shanaad: Sediidii lang may ka suubiyeen libeeki? Insha Allah casharkeena oo ka kistunlayo mayba maybasinko sidaynisin haska daytaan oo su'aalogaas ku jawaabtaan, cashareen ha akhriidaan. May leeraayus buugi koowaadna ini maybwa nagtin laha ka suubiy, maadaama buuguna usuuna meel fayli lagu marahay. Insha Allah eedeedana mahadsantiin waliisin barataan walaanyo kala sii bara afku maybwa hal isdeersiyay. Eedeedana mahadsantiin, hamiin fayl.